Ilaa Buuhoodle, ilaa Laascaanood, ilaa bariga Sanaag waxaa ka bilaabmaya dagaal dab iyo holac ay isqabsato oo jiiddaasba ay oolashaba. Haa, hadalkaa anigaa kugu idhi. Muxuu yidhi Boqor Buur Madow?
Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantay xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceeri Gaabo.
Sidoo kale muxuu yidhi Suldaan Sabayste?
Xabaa ku leh dagaalkaad ka abaabulaysaan gobolka Sanaag eed leedihiinse waxaanu qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan cadeedoo xagga kale ka soo baxday iyo Isaaqoo nin laga waayey.
Sidoo kale muxuu yidhi Suldaan Madar?
Ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa, ilaa Ceerigaabo, dadka degan ee halkaa horta degan iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaa.
Guud ahaan hadalladaasi hal meel bay ku biyo shubanayaan, waxaanay ka hortegayaan shirka lagu soo dhoodhoobay bariga Sanaag ee loogu yeedhay inuu yahay shir Warsangeli, balse aanu ahayn ee uu yahay shir Harti ama shir Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Waxaan kaa codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaadho inaad layta iyo sheerta siiso. Xaqiiqadu waxay tahay marka dagaal dhaco ayaa nabadi timaadaa, laakiinse marka iyadoo dhimasho iyo dhaawac aanay dhicin oo aan la isxanuujin nabadima timaado. Wallaahi, wallaahi, yaa runtana in la daba maro ma fiicna. Xaqiiqadu waxay tahay bishan ama bilaha soo socda dagaal jiid dherarana oo ilaa dhanka Buuhoodle, ilaa Laascanood, ilaa beriga Sanaaga baa dabku isqabsanaya. Yah, halkaasoo kaaraha laysku dhili doono. Xitaa hubku markuu dhammaado, wallaahi sood baa laysula tegaya. May garatay? Huwanta iyo reer Soomaaliya waxay isugu sheekeeyaan Somaliland hub ma haysato oo hubkii Gooja Caddaa laga furtay, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay kaarayaasha Somaliland ay gacanta ku haysata maanta oo keliya haddii ay fasaxdo, wallaahi bilaahi tallaahi, garow waa lasoo taabanaya. Taas waa xaqiiq weeyaan. Horta taama iga hoydaa. Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa oo welibaan aada ugu istareexay hadalkii Boqor Buurmadow. Waxaa la yidhi, Buurmadow wuxuu yidhi xisaab khaldan baa isu geysateen Dhulbahantow buu yidhi, laakiinse Dhulbahanto sheekadu maaha, Soomaaliya weeyaan. Xisaab khaldan baa isu geysateen. Dagaalka ka bilaabma Qorilugud, dagaalka wuxuu ka bilaabmaya ilaa Buuhoodle, Qorilugud maaha, Buuhoodle ilaa Laascaanood, ilaa beriga Sanaag.
Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantay xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceeri Gaabo.
Intaasna ma awood haddaan mar keliya ka bilaabo, wallaahi bilaahi tallaahi kabtaydi meed baa ka dhacaysa. Iminka tusaale ahaan beriga Sanaag waxyaabaha kusoo dhodhobtay marka saa u eegay, waxaad iska dhaadhicinaysaan in Sanaag baan xoreynayna. Waxaad aaminsantihiin haddii Sanaagaa soo weerta dagaalku inuu halkaa ku eekanaya aaminsantihiin, laakiinse intaasoo jaho intaanu ka bilowno baa hawadu casaanaysaa oo weliba ololaysaa. Waxaan aada uga helay hadalkii Buurmada uu yidhi. Buurmada muxuu yidhi? Ceere Gaabo Dhulbahanta dhowr iyo 50 kilomitir buu jiraa.
Waxaan leenahay 80 50 kilomitir baa Dhulbahanta Ceerigaabo u soo jiraa.
Halka Warsangelina uu jiro Ceere Gaabo dhowr iyo 60 kilomitir u jiro.
Warsangelina wuxuu soo jiraa 65 kilomitir.
Oo taa micneheed tahay Ceeri Gaabo gudaheeda iyo hareeraheeda deegaanada sohdinta anaa dega uu leeyahay. Qodobka ma haysa, qodobka aad ba tig baan saaray. Midda labaad uu raaciyey Boqor Buur Madow kugu maalle waan leeyahay. Wuxuu yidhi markii hore Ceeri Gaabo in afar beelood sharci yaro ruwaayada Oo weliba annagoo nii ogolaanay oo waxba aanay ka jirin ayaanu nigu ogolaanay afar beelood meeshaan ku deganaano, idinkoo aan degaanba ku lahayn oo qala qurba joogka ah.
U jirtaanana ma ogoleen, waxaanu ogolaanay afar beelood inaynu ku qaybsanno.
Laakiinse maanta wixii laga bilaabo Ceerigaabo baydhkaagama ogolin.
Maanta waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo, cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan iyo hadday halkoodaa u dhisnaanayaan oo kiraysnaanayaan.
Hadalkaas kugu maallay baan leeyahay Boqor Buurmadow. Midda labadan aadka uga helay waxay tahay, wuxuu yidhi guryaha Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku leeyihiin Ceerigaaba waxay la mid yihiin aqaladii Muqdisho aanu ku lahayn ee aanu dib u iibinay ee aanan ku gorgortami karayn bay la mid yihiin. Hadalkaana tig baan saaray, may garatay? Hadalka kanaan aadka uga helay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi caana waan jeclaa, caana waan jeclaa, laakiinse markay candho dameeraad galeen baa ayaa nacay buuri.
Nabaddii caana waan jeclaay, candho dameeraad markay galeen baa nacay.
Hadalkaa dadka qaar baan fahmine, micnuhu uga jeedaa waxa weeyaan nabadda cid aan nabad jeclin ma jirto walaalo. Nabad waan jeclaa, laakiinse yah dadaan ogahay oo bilaa caqliya markay nabaddii ila gashay oo nabaddii aan fahansanayn intaan u kala deganahay ayaan ka hadhay buu yidhi. May garatay? Saacaddaa laga bilaabana Buur Madow wuxuu yidhi Isaaqow nabad inaguma naqaan, nabadda soo eekayd wartisa nabad ma garanayo wallahi, ma garanayo wallahi, aniga laftaygu ma garanayo wasta nabad wallahi ma garanayo.
Bilaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay xidha albaabada nabadda.
Haddii annagaad nagu janno tegayso iyo haddaad nagu cadaab tegaysaba, dagaalkii jannooyinka iyo cadaabta waa inoo furaya walaalayaal.
Haddaa janno lagu helayo iyo haddii aynu cadaab ku mudanayno, go'aankaa qaadateen ee qadhaadh.
War waan soo dhaweynaa kaalaya. Buur Madow muxuu yidhi? Haddaad nagu janno tegaysaan iyo haddii kaleba tafadal. Midkaan laasinii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaaranayaa, Ceerigaabo calan aan Somaliland ahayn kaa ahayn oo weliba sankaa aan kaa gelinayo, yaa shardiga keliya oo aad ku soo caga dhigan karto Ceerigaabo waa calanka Somaliland aad soo qaadato.
Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo.
Sharciga kale wallahi mala maxaa Ceerigaaba ah. Mid kalaan ku daraya, weliba mid kalaan ku daraya, raalli ahaada xamaasadda ila tagtee. Midda kalaan ku daraya waxay tahay, idinku waxaa leeyahay Ceerigaabaan soconayna, laakiinse timekan Laascaanood baa noo muuqata annaga. War waxaan leeyahay xabad haddii xaggan u soo dhacdo waa in dagaalku isdhar noqdaa oo ka bilaabata Gumays oo ka bilaabata dhanka Buuhoodle oo isgaadhaa baan ku yidhi. Midda labaad, dagaalkuna hadduu bilaabmo jaanis dambe aad igu soo diyaar garowdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku siin maayo, wallaahi kuma siinaya. Is ma jecla inaad haga dambaasinaad eraya magaca Soomaali halkaan ku tiirtaa ku tiiriya saaxib. Warlaanta haddaad doonta xaan ku diiriyo baan wallaahi ashxadda loox kugu dhigaya. Ya rub baan idin sheegaya walaalayaal, part two baa inoo bilaabmaya. Qaybtii koowaad ee xaggan Gooja haddii Maraaga Isaaq wenid dagaalka Isaaqa horta ma ahayn, Somaliland buu ahaa. Ciidankayga gacmaha saa u haynay, laakiin wax walba waa furayin maanta. Mar haddii Buur Madow hadlay, Suldaan Madar hadlay, Sabaysta hadlay, kuwa kalena way hadlayaan. Hadday hadli waayaan halkaasaan ka toganaynaa wallah. War waxaa suldaan noo ah oo boqor noo ilaah waa boqore ninka annaga dhiiggayaga iyo maalkayaga iyo dhulkayga yidhaha difaacda ayaa noo ah. Ninka kale cunaad soo qaataa cadcadda gudaha ka maqlo, nabad nabad baan rabaa, cad aan ka maqlo wallaahi xaqiiq baa la shur baa la shugtay walaalahay, cad aan ka maqlo nabad baan rabaa. Nabaddu maxay ahayd niyo waad ka sheekanaysaa Hargeysaad ku raaxaysan sabsan nabad baan rabaa. Ya ruwaad meesha looga baahnaa maar ninkii doonaya dagaal jidda hore iskeeno, ninkii kalena dumarkii carruurta la qaxa. Meesha waa la isbaranaya walaa sanadka maanta way la kala hadhaa walaalayaa, way la kala habaa, way sidee waanu caajisnay 30kii sano, 30 sano aanu aqoonsi raadinaynay. Hataa xabadda sidii loo riday carab carabna sakhan baa noqdayba, si xabadda loo riday waa ilaawaba. Waxaan u xiisaniyow isna snabtii iyo jabadii iyo magaranaysa wallahi wallah almaada rayaal ilmaada rayaal iska siiya. Ya horta reerka Warsangeli la yidhaahdo Iyagaana xabad xabad uma qurnadii, riyahagaanu diraynaa sidii caadada ahayd. Riyahaaga maarta kuwaasaa la dagaalamaya. Dhulbahanta miya? Hal jifo Isaaq ka mid ah, Isaaq maxay war jifo yara hoose baanu kuu diraynaa, kaa tirsan sa dhulkaaga mar labaad. Stupid baa tahay. Ya ma jeerteenna de walaalayaal. Majeerteen lamaan la dagaalami jiray, maqaaxyaha haysta baan usoo qaylaa tegi jiray, saan beridaa kuusan ugu murqaana maarta. Ruuxaasaa rago gaanteena nimcaa fadhida. Raalliha dadka soo ka kaftan waxyaaba anshaxa daranka kuma hadlo, laakiinse wallahi run baan idiin sheegay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, nacnacda iyo nuucda joojiyeen madaraya. Hadal xaqiiqa maan Isaaq odhanaya. Madaxweynihii hore talada dalka ka tegey, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inaad difaacda kaagama baahnaa, xilka wuu tiri, wuu iska tegey. Madaxweynaha maanta talada dalka haya inaad difaacda yaad ka difaacaysaa? Maaligoo uu madaxweyne yahay baad ka difaacaysaa? Inaad difaacda kaagama baahnaa. Ya maayarka Hargeysa ee loo dirsaday qashka iyo waraaqaab Hargeysa iyo bilicda ee shacabkiisa leeyahay waa la xisaabtamaya, inaad difaacda kaagama baahna. Laakiinse waxaa difaac kaaga baahan dalkaaga, calankaaga Somaliland. Xuduudda tag walaal, nink doonaya inuu wax difaaco xuduud iska xaadiri. May garat? Nacnacda iyo nucnucda jooji. Qorigaad meelaha ku wareega. Xalay waxaan arkay inuu yaro Hargeysa lagu dilay, leeyahay waxaa loo dilay arrimo siyaasadeed. Waxyaabaha nicdaa joojiya. War ninkii wax dilayo jidda hore tagniyo, stupid baa tahay. Ya beelaha Habar Jeclan waxaan u sheegay madaraya, tiknikadii hore waa haystaan. War reera abilaa tiknikada tiknika la soo degay dee meesha maxaa ka qabanaysaa? Meesha meel la soo dalxiis tagay waa heshiiyey. Reeraha bilaa tiknikadow waa tiknikada la soo dega, ma fartaa lagu fiiqnaa? Ya war waa isgaranaysaa, la soo dega tiknikada. Kow iminka Xas marka laga hadlayo, Muuse Ismaaciil mooyaane reer kaloo tiknika jiiddaa hore geeya ma jiro. Anu beenta ma aqaano, mana sabaalayo. Reerkii Sacad Yoonis loola jiray tiknikadooda way xalisanta, ciday ka baqaya garan maayo. Muuse Carre waa la sugaya, ya Garxajis Galbeedna waa la sugaya. Habar Jeclaan la hadlaya, ninkada joojiyeen maadare. Reeraha aan ogahay waryaa, Aadamadoobow tiknika lagaama hayo, Yeesufow tiknika lagaama hayo, Wadalxumiinow tiknika lagaama hayo. Waryaa may maqlaysaan? Aan ismaqano. Allahuma salli calaa Maxamed. Cibraano tiknika lagaama hayo, Sambuura tiknika lagaama hayo. Waryaa in la ismaqlaba fiican, in la isfahmo. Axmed Faarax tiknika lagaama hayo. Reabtiga reer Daahir laba xaba tiknika lagaa haya, naguma fila. Soo kordhi, soo kordhi. Ya reerkii reer Idle loola jiray ee China ah tiknika badan lagama hayo. La kaalayaada reertay meesha maxaa ka qabanaysaa? Ya reer Yonis ma saarna. Cismaan Yonis tiknikadoodu way keenay. Maxamed Yonis tiknikaan u baahana waa may xunta. Ya muuqaal kale oo laisku ma maqasha, waxaa waa lasoo qarxiyey baa wax walba kaga hadlayaan madare. War meesha hadalka ka iska celiya hadal nic baa meesha kas. Waan idin salaamaya walaalayaal. Jow.